Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa ka bilowday gudaha magaalada bannaynta wadooyinka xidhan ee helboolaha u ah isku xidhka xaafadaha iyo shaweeracyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Ololahan uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdi Khayr Dirir oo toddobaadadii lasoo dhaafayba ka socday gudaha magaalada Laascaanood ayaa ujeedkiisu yahay soo celinta bilicda magaalada oo horumar ballaadhan laga dareemayay muddooyinkii u dambeysay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhaweeyey howlahan dowladda hoose ay ka wada gudaha magaalada Laascaanood, iyagoona u mahad celiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdi Khayr Diriir oo mar walba ku howlan u shaqaynta shacabka iyo soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Runtii u taageersanahay wadooyinkan loo furayo magaalada ee bilicda magaalada Laascaanood ku jirta, ee maxaan kuu sheegaa, maamulka degmadu ka shaqaynayo. Waxaa weeye waa wax loo baahan yahay magaalada waxyaalaha uu soo kordhiyey ee maanta Laascaanood quruxda ah iyo bilicduba ay ka dhex muuqato. Waxaa weeye waanu soo dhaweynaa. Waxaa ka mida wadooyinka, waxaa ka mida jidadka la furay, laamiyada, waanu soo dhaweynaa. Maamulkuna waa ku mahadsan yahay. Dhinac iyaga shaqada hayno oo aan la shaqaynayno waa wax moogtay loo baahan yahay ninka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka bilicda laga qabanayo magaalada Laascaanood, annagoo ku hadlaynaa afka dhaqanka, ku hadlaynaa afka shacabka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir waxqabadka ay ka hayaan magaalada iyo gobolka Sool dhammaantiis iyo waddooyinka laydharka wanaagsan oo waddooyinka ay ku hayaan bilicdii magaalada. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqayn.
Ku-xigeenka duqa degmada ahna kusimaha maayarka degmada Laascaanood, aad aragtaan wuxuu nagu soo kormeeray shaqadii aanu wadnay ee aanu bulshada iyo ummadda u haynay. Sidaa uu sheegayna, waa waddadani waxay ku jirtaa waddooyinka hadda laamiga la saarayo ee boroseeska ku jira. Ma aha waddo la baninayo laga tegay, laakiin waddo laamiga la saarayo. Intaa kadib waxaa noo raaca, marka ugu horeysa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo suurtageliyey Ilaahay ka sokow in magaalada Laascaanood maanta waddooyin la saaro. Waddooyinkanna waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda dowladda dhexe ee dalka iyo dowladda hoose Laascaanood. Intaa kadib shacabka reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose degmada Laascaanood inay ka qayb qaataan waddooyinka la furayo, in qof kasta oo wadda ay ku timaado uu si nabadgelye leh oo bilaa buuqa oo bilaa qayla ah uu uga qaato waxa ka yaala, hadday dhagax tahay, hadday sandaqa tahay iyo hadday agab kaleba tahay. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay isula jaan qaadeen, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay waaxda fulinta iyo hadday tahay mataqaanaa shaqaalaha dowladda hoose, iyagoo u taagan habeen iyo
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.